Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo wada qorshe uu ciidamadiisa ugala baxayo gudaha dalka Soomaaliya si loo hakiyo weerarada ay Al-Shabaab ka fulinayaan gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hor istaagay saldhig military oo dowladda Maraykanku ay doonaysay inay ka samaysato magaalo xeebeedka Somaliland ee Berbera. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay markii ugu horreysay si rasmiya uga hadashay sababta keentay hakadka ku yimid howlgalladii cuslaa ee lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay shir muhiim u ah dalkeenna oo ka furmaya magaalada Muqdisho 28-ka bishani, iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Nise Yaasiin Farey oo xogo cusub ka bixiyey howlgallada ka socda dalka ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Kenya William Ruto ayaa wada qorshe uu ciidankiisa ugala baxayo gudaha dalka Soomaaliya si uu kaga hortago weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, si gaar ah gobolka Waqooyi Bari. Ilo dhanka diblomaasiyadda ah oo laga soo xigtay xukuumadda Nairobi ayaa tibaaxaya in qorshahani uu maagan yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto si uu usoo afjaro weerarada ay kooxda Al-Shabaab sida joogtada ah uga geysanayaan gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo dhibaato amni ka abuuray gobolka Waqooyi Bari Kenya ee xuduudda la wadaaga Soomaaliya. Madaxweyne William Ruto oo dhowaan xafiis ka qabtay ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo la xidhiidha in uu xal u keeno weerarada kooxda Al-Shabaab ee ka dhacaya gudaha dalkaasi, taasi oo ku ah dalka khatar amni oo ballaaran loona baahan yahay in la xakameeyo. Ruto oo muddo dhowr toddobaada ka fikirayay sidii loo xasilin lahaa amniga gobolka Waqooyi Bari Kenya loona xakamayn lahaa weerarada Shabaabka, ayaana qaatay go-aanka la xidhiidha inuu la soo baxo ciidamada Kenyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama Shabaab ay dhowr jeer oo hore ku celceliyeen in haddii ciidamada Kenyaanka ahi ay iskaga baxaan dalka ay iyaguna joojinayaan weerarada ka dhanka ah dowladda Kenya. Ilaha ay soo xigatay warbaahintu ayaana sheegaya in ciidamadani oo iskugu jira laba qaybood oo kale ah kuwa sharciyeysan oo qeyb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo ciidamo si sharci darra ah kusoo galay gudaha Soomaaliya saldhigyana ka samaystay deegaanada Jubbaland, labadaba hadda uu qorsheynaya William Ruto inuu kala baxo gudaha Soomaaliya si loo xasiliyo amniga dalkiisa. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxay ku fashilantay tallaabooyin ay doonaysay inay ku xakamayso weerarada ay Shabaabka kasoo gudbaya xuduudka Soomaaliya ka fulinayaan gudaha dalka Kenya, inkastoo uu ugu daran yahay gobolka Waqooyi Bari ee xuduudka la leh Soomaaliya. Waxaana tallaabooyinka ay ku fashilantay Nairobi ka mid ah dhismaha derbi ay doonaysay in ay ku jarto xuduudka labada wadan si aanay halkaasi ugu suurtogelin Shabaabku inay kasoo gudbaan, waxaana ugu dambeyntii fashil kusoo gabangaboobay qorshihii derbigaasi oo socon waayay muddo sannado ah oo ay isku dayaysay dowladda Nairobi. Xukuumadda ayaa sidoo kale fashil kala kulantay ciidamo dheeraad ah oo ay kusoo daabushay dhanka xuduudka labada wadan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira. Haddana iyadoo ciidamadaasi ay joogaan ayaa ururka Al-Shabaab ay u suuro gashay inay weeraro isdabajooga ka fuliyaan magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari Kenya.
iyagoo beegsanaya macalimiinta iyo qof kasta oo dowladda u shaqeeya. Dhibaatada amni ayaa ku korortay gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana Shabaabku ay joogteeyeen weerarada ku dhifoo ka dhaqaaqda iyo sidoo kale kuwa ay jidadka ugu galayaan gawaarida rakaabka ah, iyagoo la degaya dadka aan haysan diinta Islaamka, halkaasina ku gowracaya. Waxaana sidoo kale Shabaabku ay u adeegsadaan weeraradaasi miinooyinka lagu aaso wadooyinka oo la kaca gawaarida rakaabka iyo kuwa ay adeegsanayaan ciidanka dowladda Kenya. Shacabka iyo siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaana ku cadaadiyey madaxweynahani markii la doortay William Ruto inuu xal amni u keeno gobolkaasi, lana joojiyo weerarada Shabaabka ee sida joogtada ah ay u wajahayaan shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi. William Ruto ayaana xalka kusoo gabagabeeyey inuu soo saaro dhammaanba ciidamada ka jooga Kenya gudaha dalka Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa hadda sharci darrada ku jooga deegaanada maamulka Jubbaland iyo kuwa qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo iyaga qudhoodu markii hore Soomaaliya kusoo galay idan la-aan, laakiinse dib looga sharciyeeyey inay ka mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee ka socda waddanka. Ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale askar badan kaga laayay gudaha dalka Soomaaliya dowladda Kenya, waxaana si weyn loo xasuustaa weli weerarkii deegaanka Ceelcad, halkaasi oo ay ku dileen Shabaabku ilaa dhowr boqol oo askari oo ka tirsan militariga Kenya. Shabaabka ayaana dhowr jeer oo ay ka hadleen weerarada ka dhanka ah dalka Kenya waxay sheegeen in waxa kaliya ay ka doonayaan Nairobi ay tahay iyadoo ciidankeeda kala baxda gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay u arkaan kuwa gardarre ku jooga waddanka. Haddii taasi ay dhici weydana, waxay wacad ku mareen in ay joogtayn doonaan islamarkaana aysan hakin doonin weeraradooda ka dhanka ah gudaha dalka Kenya oo ay ku beegsanayaan cid waliba oo ay u arkaan in ay ku lug leedahay arrimahaasi. Gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa iskaga cararay inta badan macalimiinta iyo dhakhaatiirta, kuwaasi oo Shabaabku ay ku sameeyeen beegsi xooggan. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Warbixin uu daabacay wargeyska The Hollyseed ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hor istaagay saldhig military oo dowladda Maraykanku ay doonaysay inay ka dhisato magaalo xeebeedka gobolka Saaxil ee Somaliland. Warbixinta uu daabacay wargeysku waxaa lagu sheegay in Washington oo u aragta magaalo xeebeedka Berbera goob istaraatiiji ah inay maanka ku haysay saldhig military oo halkaasi laga hirgeliyo islamarkaana ay fadhiistaan ciidamada Ameerikaanku. Waxaase taasi hor istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo warbixinta lagu sheegay in isaga qudhiisu uu ka cabsi qabo in galaangalka Maraykanka ee Somaliland uu u horseedo aqoonsi ay hesho Somaliland oo muddo 30 sannadooda sheeganaysay inay tahay dal ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, hase yeeshee ku guuldaraysatay inay aqoonsi ka hesho wadamada caalamka. Warbixinta The Hollyseed ayaa lagu sheegay in Washington ay hakisay damaceedii la xidhiidhay inay dedejiso saldhigga military ee ay ka samaysanayso magaalo xeebeedka Somaliland ee Berbera, kadib diidmada ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la xusay in inkastoo uusan xilligani xumayn xiriirka Joe Biden iyo Xasan Sheekh Maxamuud, in haddana Maraykanku uu hakiyey damacii uu ku hirgelinayay saldhiggaasi military ee magaalada Berbera, islamarkaana uu go'aansaday inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hadlo wax waliba oo quseeya xiriirka iyo cilaaqaadka Somaliland, halka markii hore Washington ay doonaysay inay si gaara ula macaamisho xukuumadda Hargeysa. Qayb ka mid a warbixinta ayaa lagu soo qaatay safarkii Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, kulana kulmay mas-uuliyiinta ka kala socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, kuwaasi oo looga wada hadlay arrimo la xiriira xoojinta xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka.
Waxaana sidoo kale lagu soo hadal qaaday kulamadaasi ee hirgelinta saldhigga militari ee Maraykanku uu doonayay in uu ka hirgeliyo magaalo xeebeedka Berbera. Hase ahaatee, markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isaga qudhiisuna uu safar ku tegay waddanka Maraykanka, isaga oo burburiyey dhammaanba waxyaabihii halkaasi uu kasoo amaamuday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, una sheegay Maraykanka in Somaliland ay tahay qeyb ka mid a waddanka Soomaaliya, suuragalna aysan ahayn in Maraykanku xilligani ula macaamilo sida dal madaxa bannaan oo gooni u taagan. Warbixinta ayaa sheegtay in Washington ay dhagaha u raaricisay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay garowsatay inay joojiso galaangalka iyo xiriirka gaarka ah ee ay la sameynayso Somaliland. Inkastoo taasi aysan si cad u sheegin dowladda Maraykanku, haddana waxay hoos u dhigtay xiriirkeeda iyo damaceedii la xidhiidhay hirgelinta saldhigga militari ee magaalada Berbera. Magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland ayaa loo arkaa goob istaraatiiji ah, iyadoo xilligani ay u hanqaltaagayaan quwadaha caalamka oo dhan in mid waliba uu halkaasi ka samaysto saldhig militari si uu uga riixdo quwadaha kale. Dowladda Ruushka ayaa horay warbixino kala duwan loogu sheegay inay si weyn u danaynayso saldhig militari oo ay ku yeelato xeebaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa dhanka waqooyi, inkastoo hadalladaasi aysan waxba kasoo naasacadaanin marka laga reebo in la wada rumaysnaa damaca Moscow ee la xiriira saldhiggaasi. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka hadlay sababta ay u hakadeen dagaaladii ku furnaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in dagaalka uusan xabad kaliya ahayn, balse ay jiraan xeelado kale oo ay dowladdu u isticmaalayso dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo waraysigani siiyey warbaahinta BBC da ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay la wareegto hogaaminta dagaalka oo markii hore ay ku beritaaraysay shacabka hubka qaatay ee kacdoon ka sameeyey. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay jiraan xeelado kale oo dagaalka ay dowladdu u adeegsanayso, kuwaasi oo sheegidooda ay ka gaabsanayaan xilligani. Deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayuu sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada asaasiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maray furimaha dagaalka ee gobolada dhexe, isagoo sheegay in madaxweynuhu yahay hogaamiyaha dagaalka, islamarkaana booqashadaasi ay qeyb ka tahay qorshaha socda ee dagaalka. Wasiirka ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay fursadani ka faa'iidaystaan oo dagaalka ay ka qayb qaataan si durba looga guuleysto kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu ballan qaaday in dhowaan dowladdu ay ku dhaqaaqi doonto qorshaheeda dagaalka, iyadoo si rasmiya hogaanka u qaadanaysa, islamarkaana aan xilligani beritaari doonin oo kaliya shacabka Soomaaliyeed ee hubka qaatay dagaalkana kula jira Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay halkooda kasii wadaan dagaalka lagula jiro khawaarijta, iyadoo dowladuna hadda ay xooggeeda iskugu geerayso sidii ay cudud militari ugu burburin lahayd awoodda kooxda Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka ayaa kusoo beegmay iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey ay hakada galeen weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyada oo la joojiyey howlgalladii isdabajoogga ahaa ee kooxda lagu hayay, meelo badanna looga saaray. Dad badan ayaana ku dhaliilayay dowladda Soomaaliya hakadka ay gelisay howlgallada, iyagoo sheegayay intaasi ay fursad u noqon karto kooxda Al-Shabaab oo dib isku soo aruursanaysa. Waa tahay, shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka ayaa waxaa guddoomiyey wasiirka qorsheynta mudane Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene, Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada ay wasaaradoodu tiirka u yihiin dhaqaalaha iyo wax soo saarka gudaha. Waxaa shirka ka qayb ahaa wasaaradaha qorsheynta, maaliyadda, ganacsiga iyo xanaanada xoolaha iyo duulista hawada, waxaana looga hadlay ganacsiga iyo maalgashiga, sidoo kalena lagu dhiirigeliyey howlaha mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda oo ay intooda badan hormuuda ka tahay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha ee waddanka. Waxaa sidoo kale kulanka diiradda lagu saaray u diyaargarowga shirka caalamiga ah ee maalgashiga Soomaaliya ee dhici doona 28-ka ilaa 29-ka bishani, bandhigaasi oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho, islamarkaana muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha waddankeenna. Guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa isla gartay in la dardar geliyo howlaha horumarineed ee lagu xoojinayo kororka dhaqaalaha, sidoo kalena laga shaqeynayo qabsoomidda shirka dhammaadka bishani ka dhacaya magaalada Muqdisho oo muhiimad weyn ugu fadhiya maalgashiga iyo mashaariicda horumarineed ee waddanka Soomaaliya. Waxaana la isku raacay in shirkaasi lala soo bandhig tago qorshayaal cadcad oo lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo dakhliga waddanka Soomaaliya, sidoo kalena lagu xoojinayo mashaariicda horumarineed ee waddanka. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, booqdayna furimaha dagaalka ee ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka soo saaray war cusub oo la xidhiidha dagaalka. Xildhibaanka oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kula hadlay Nuur Dugle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waqti dhow uu guulaysan doono howlgalka ka socda gobolada dalka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Caawa Nuur Dugle ayaa joognaa, inaan waqti dhow gaari doonanaan rajaynayaa inta ka dhiman Shabeellaha Dhexe, gobolada kale ee Mudug iyo Galgaduudna lasii gaari doono, sida uu sheegay. Xildhibaan Yaasiin Faray oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dhowaan lasoo afjari doono dagaalka, islamarkaana laga guulaysanayo kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rajaynayaa in dagaalkaasi wuu socdaa, meel fiican ayuuna marayaa. Waxay ahayd maalmo ka hor xilligii aan kasoo baxaynay magaalada Muqdisho, ayuu tilmaamay. Wuxuu ugu baaqay ciidamada huwanta ah iyo saraakiishooda inay adkeeyaan difaacooda si ay uga hortagaan weerarada iyo dhagarta ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaan ugu baaqayaa in lasii adkeeyo difaaca lana sii socdo, Ilaahay amarkiisa waynu guulaysanaynaa, ayuu sheegay. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ay hakad galeen howlgalladii ka socday deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug sababo la xiriira xeelada militari, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug ayaa meelo badan laga qabsaday bilihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab, kadib markii la qaaday guluf xoogan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo hubka qaatay, bilaabayna inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.